Ilaahay, Ilaahay. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جدا سلامي. Cabsigeene niganaye. Istakfur la dhahaye. Niganaye. Istakfur la dhahaye. Istakfur la dhahaye. Dheer qabe. Laga Cabdulqaadir Cabdulla Jamcaale laga baarube. Farcaan Ashkar salaan gubed. Alteso saaxib, waa ku salaamay.
Ninka ugu ileerba
Dadka ugu ayaan daran lala arkin ba isagu noqday.
Ninka ugu ileerba.
Way dadka ugu ayaan daran. Maxamed Cali salo saaxibkay. Alteso salaan sara saaxibkay. Jamaal Cabdi, Jamaal Cabdikuus saaxiibkay qaaliya. Gorgorgor saaxiibka waa ku salaamay, aqoon-yahankayga weyn Burco. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin baad baan idiin salaamay. Waa mar kale taya isla daahir isla socdaal isla abtidoon oo idin nabad waarta iyo nolol qiimo leh, guryo same iyo barwaaqo iyo Soomaali oo ladan, damiir leh, dadnimo leh, diidda xumaha, jecel wanaagga, quursata waxa xun, kuna faanta waxa san. Intaa kadib, halkan waxaan doonayaa caawa inaan kasoo jeediyo barnaamij aan isleeyahay haddii aan laysku canaanan waxa xun waxay noqonayaan dhaqan, dabeetana waa lagu soconayaa ilaa wejigii, ilaa weligii baa lagu soconayaa, dee dhaqan bay noo noqonaysaa. Ayaan darada ugu weyn waxaan Soomaaliya haddaynu nahay aan arkay beryahan waar xumaan lagu faanayo. Hadda faan bay tagtay imika. Marka hore faanka waxay ahaan jirtay waxa lagu faanahay wanaag bay ahaan jirtay, maslaxaday ahaan jirtay, qabka iyo isla weynidu waxay geli jirtay dadka samaha iyo wanaagga amaano ama raaca, waxa xunna diida ee kasoo booda oo xataa inkira. Soomaalida dhaqan bay leedahay, dhaqankeeda waxaa kamid ahaa maaha dhaqan wanaagsan markaad meelo badan ka eegto, cadaalad maaha. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah nin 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 u dil, macnaheedu nin nin ugu ar aan sabab lahayn oo macnihi nin aan waxba nin cadaalad ugu ar ma yaqaanaan, waxay yaqaanaan nin nin u dil. Reer hebel yaa laga dilaa, hebel baa laga dilaa, ma hebel baa laga dilaa. Hadda waa kii samaha iyo wanaagga iyo sharafka iyo waa qof qiimo leh, kaasaa laga dilaa. Yaa loo dilaya? Ay dhalay tuuga oo baaba'a oo liita. Marka meelo badan wax way iska soo gelayaan, balse waxaan rabaa caawa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen, aad baan ku salaam. Waxaan rabaa barnaamijkeena noo gudugala. Maalin dhaweyd baan idiin ballan qaaday oo hadda inaan soo daayana waa waxa weeye. Waxaan rabaa war ummad yahay, haddaynu fataalka ku faano oo kan dumarka iibiye aan ku faano oo u afhayeen noo noqdo oo u madaxweyne noo noqdo oo aan dadnimo ka sugno, dad la quursadaan noqonayna. Waxaan la rabaa Haddii aynaan qabyaalad ka tegayn, marka ugu horreysa walba qabyaaladda annagu saan isu kala xigna inaan isu qabsano, isu canaananahay waa waajib. Meela socotaan. Haddii aynu iska qaban weyno waxa xun oo aan anagu nidhaahdo kan ugu liitee dumarka iibiye ee badda gata ee kaleeto, isaguna mid qaar shacaba. Maanta waxaan leenahay shacab, waxaan yeelanay wiilal dumarka iibiye oo haddana aynu leenahay haddaan hawiyanahay oo wallaahiya Daaroodkiibaa leh, Isaaqiibaa leh. Haddii aynan xumaha iska qaban oo aynaan iska canaano dhen, war waxaan aynu dee quursano buuriyada aynu isku geyna, haddaynaan dhin dhaqan bay noo noqonaysaa. Dabeetana de wax walba waynu ku faanaynaa, kufsigaan ku faanaynaa, dulmigaan ku faanaynaa, dalkaan iibsanay baynu ku faanaynaa, dumarkaynu wax walbaynu ku faanay. Waxaan rabaa marka ninaanu bixiyey daaca shaydaan ninkaani ku dhacday oo aakhirana cadaabtuu gelaya, adduunyadana ilbax muxuu ahaa, ilbaxnimo xumo iyo jahli iyo mooryaannimo iyo doqonnimo la taagan oo maalin dhaweed Habar Gidir ka dhigay dad khaniisyada dhala, makhaaniidda dhala, isagoo inta Habar Gidir kasoo gudbay oo Sacad dhex galay, Sacad qaybinaya ee dad khaniisya dhaleena ka dhigaya. Beesha Duduble ee sharaf kale isku dayay in uu baado ee dabeetana raba inuu fidno dhex dhigo, ii dhiiba ama uu isku kindiraya. Dabeetana odayaashii intay isu yimaadeen Habargidir, culimadu Duduble, culimadoodii iyo ahlu sharafkoodii iyo tujaartoodii iyo cuqaashoodii leh, warar anagu maynaan yeelin intaa wax wataan ka lahaa warduduble datani maaragtay sax maaha inaad isku timaadaanoo bahalkan dumargadkaahi uu isku kiindiro ama aad ka hadashaan oo inta meel culimadiinii iyo cuqaashiinii iyo dadkiinii sharafta lahayn aqiini intay isu yimaadeen aad ka hadashaan sax maahayn. Waatiyaan lahaa daaca shaydaan wuxuu iska dhigaa nin cod Hawiye ku hadlayo oo Hawiyan u heelayaabuu la taagay. Ilahay baan idinku dhaarshay, baldahay indhaxumida aynu taaganahay daya. Xaq buu u leeyahay inuu ina yirahdo si Xasan Sheikh oo kaleeto dumar gada hor naqaan. Qaar waxay ku leeyihin hadhihin, hadhihin, hadhihin hayo. Marka hadda kaana sugi maayo wax oo ahaadhe dumarkii anaa dhoofiyey miyuusan dhihin? Maya, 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 hadhihin adigu. Hadde waxa weeye waxa fiicanaa la fidiyaa. Rasuulkeena wuxuu yiri wixii la qariyaa fiican, wixii la qariyaa fiican. Rasuulkiiba waxay kasoo qaadeen munaafiq runta yaan la sheegin yiri. War Ilaahay miyaan laga baqanay? War Ilaahay qofka runta sheegu ifka ugu jecel yahay, aakhirana jannada gala. War qofka waxaa jira ka hadlaa sax ah meela socotaan. Haddii ay noqotay in aynu ku keenii dumarka iibiyey ku faano oon dhahno waa lagasi buu ka tegay, marka waa inaynu isaga de qiimaynaa ama aan hawiyanimo ku garab istaagno. Waxa weeye de hawiyanimadii waxay noqonaysaa wax laga coodibilaysto in laga guursadaba maaha. Haddii taas lagu faano, wallaahi gobe inay ka guursadaba maaha. Haddii dadku waxaas ku faanaan, Hawiyihii la yaqiina maahan, dhaqankaas lahaa dhaqankan maynaan lahayn. Waa markii qabiil laga dhigo wixii waxaas, ilan qabiil baynu ku raacnay Xasan Sheekh. Hadda waxaynu ku raacsan nahay waxaan Xasan Sheekh ku raacno ama Shariif ku raacno, wax uu ka tegayo wanaaga kuma aynaan raacina. Waxaan ku raacnay qabyaalad. Badii aree badda aawo balaaya ku qaadee moogi sidaa sac la socay, ilan sacaaba caqli dhaame eh. War wixii lagu dhiibay ee ummadda ku dhiibata aawe? Qofka inta yiri moogi yiri miyaan sac u caqli dhaame? Wareede hay weydiina aniga nimankaan weydiiya, nimanka yaa kaaga sarreeyey beerka xabadoo kaaga dhacday yay tahay qofka adiga kaaga waa ayo qofka kaaga sarreysad weydiiya. Cumar Afgub iyo adiga yaa ku sarreeyay meesha iyo bahalkan maaragtay haddii la ku royay muxuu ahaa xadiis quraafaad ku sheeg miyaan adigu yay ahayd qofka kaaga sarreysay moog adiga faaq la soo eh. Maxaynu ku away sababta aan ugu baahno ee aan u sii boorti garayno ilma adeeraro qabyaalo doqonnimo ah oo doqonnimo ah oo doqonnimo dhaaftay oo rafantay, rifantay, rifantay oo ciidda ka hoos martay maanay ahayn. Ilahay mardi ku dhaashay kii dumarka isagoo lahaa anaa dhoofshay, yaa u fasaxay inuu dhoofshay? Yay tahay cidda u ma diin islaama u ogolaatay? Ma dhaqankeenna u ogolaaday? Ma mas-uuliyad baa u ogolaatay? War waxay dee waxaan ku taageernay haddaan taageerno, war anigu waxaan aaminsanahay fataal taageer waa fataal ee annaga dhumuma fataalaan wadanaa. Taasaa iga su-aala. Hawiyow, beerka Ilaahay balaayada kuma ridee, waxaan ba Allah idin soo hagaajiyey. Ilma adeerayaal, anigu way dhibsateen saan idinkugu saan idinla hadlayay oon idinla hadlayay, way colaadsateen. Markaas waxaad leedihin odaygaan dhibka badanne qabiil walboo caya. War ma ahe, waa idin run sheegaa. War sharafkiinaan jeclahay, war buuriyadaan idinka gooyaa, war lama rabo adigoo buuriye qab ah. Wallaahi bilaahi tallaahi qofka daaca shaydaan Iyo Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Orama Tahriiba iyo haddii ku roon yahay, muxuu ahay isheeg, faladeganka siyaasadda, qofkii raacaahi ee haweyenimo ku raacay, haweyenimo ciidda ku duugay, sababtoo ah wixii xumaabaad ku raacaysaa. War sawtii lagu faani jiray maaha ninka la yidhahdo dilay ku roon yahay Maxamed Cabdulla Xalane? War sawtii lagu faani jiray maaha Doon Yaale? War sawtii lagu faani jiray maaha Cilmi Nuurtaray? War sawtii lagu faani jiray maaha Jeneraal Daauud? War say isu gashaa inaan Xasan Sheikho dumar gad ah iyo fataalkan iyo baalkan muxuu ah maagi sidaa sax ula sociyey iyo daaca shaydaan iyo ilma adeerayaalow inaan nimankaas isu geeyo, saan iskugu weel wax ku siiyaan isku weel wareedhe xaar iyo caano dhaa iyo hogeel isku walaaq, caqliga iyo maanka ibni aadam kama gasho. Cabdicasiis, inaad toog soo wacaya, lifean ku jira, lifean. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkan waa abtigaya, waxaa la habrartay, waa ku qasbanahay inaan waco isago waxaanan ka hadlaa u diidan yahay, waa ogahay, laakiin waa ku qasbanahay because waa in abtigay. Waxaan rabaa marka ii dulqaataa wax yar. Ninka ugu ildheer baa. Waxaan rabaa marka haddaba in aan Cabdicasiisow, waad dhegeysanaysaa, waa wanahay, soo wicin adeer. Asalaamu calaykum Cabdicasiis, lifean ku jira abow, markaan ka baxan kusoo wacaya ina hooyo. Haya abu macani, calaykum asalaam waraxmatullah. Waxaan rabaa marka anigu ilma abtiyaaladay iyo abtiyaaladay, wallaahi bilaahi tallahi, cid walba ka jeclay, laakiin waxaan jeclay inaan buryada ka gooyo, inaan qashinka ka xaaqo ayagoo nadiif ahoo clean ahoo wada Cubayd Caliya, inaan banaanka soo dhigo oo aan idhahdo Cali iyo ceeb Cubayda udhexeeya, Cali Ebergaab iyo ceeb Cubayda udhexeeya. Laakiin haddii la rabo in lagu goosaaro caano geelaha lagu goosaarto, muxuu ahaa, xaar iyo kaadi, wanadeer iskuma dhadhamaan dee, wax la qaadan karana maaha. Waxaan rabaa marka nama qabato, nama qabato haddaad haweenima idinku jirto. Waryaarahen dee ilma adeerayaalow, haddii la faanayo wax fiican ha lagu faano, wixii xunna ha laga faano. Laakiin Jenaraal Daauud iyo waxaan isu keenayaa ninka dumarka iibiya fataal, ilma adeerayaalodaas waa xaar iyo kaadi iyo caano geelo laysku goosaaray, isma qabato. War waxa xun haddaad ku faanto, fataal taageer waa fataal kale oo aan fursad helin. Fataal taageer waa fataal kale oo laakiin fursaddii uu dumarka ku iibin lahaa helin wey. Marka reerku hadday wada fataala yihiin, anigu waxaan leeyahay may, ma aha keligiis waaye, annagu ma nihin, reerku ma aha. Intaasaa laygu colaadsaday, intaasaa leeyahay. Marka waa caytantay. War ma caytama, bas waxaa jira wey. Horta dumar ninka iibiyaa muxuu yahay? Magac kale ma yeeli kartaa adoo meel fataal ahayn? Annagu fataal waxaanu naqaana ninka xoolaha ku dheela, xoola ku dheela. Hadda ka hore waxaa dhacay, gabar baa waxaa guursaday nin Murursada, gabar Habaryoonisa. Gabadhii baa la doonay, meel baa la iskugu tegey, reerkuna berigaa iska lacagaysnaayeen. Gabadhii Habaryoonis laga doonay, Habaryoonis waa soo fadhiisatay, Mursadina waa soo fadhiistay. Waxaa la yidhi, war inantana siiyo. Gabadhi waa nala siiyey, Mursadiyaa la siiyey. Ninkuna yarkuna nin taajir ahaa dhalay, waana nin siqay ah oo aad u wax bixin og. Markii gabadhii nala siiyey ee la xoolihii la kala qaatay ee wax walba kala hagaageen, la yidhi war hay, bal nin marka la yidhahdo Cali Xaaji Maxamed Guuleed, alla naxariistay, oo nin aad u gob ahaa ka hadlay. Wuxuu nima dhegeysta, annagu waxba isuma qarino, annagu ninkan xidid baynu nahayo, inaan wax qarino kala qarsanno maba ahanba. Horta ninka seediga idiin noqdayo ceeb ma leh, wax ceeba laguma, laakin waa fataal laakiin waa fataal. Habaryoonis waa yaabta markaas, hayaay kow, waar maxaad leedahay?
Ninku wax ceeba waa xoolo ku dheel ka wadiya asigu. Marka waa xoolo ku dheel oo inuu wax ku ciyaaro, waa nin wax bixin og. Annaga xaggan waxaa waa fataal, xoolaha qofka lumiya ama lacagta daadaadiya. Xaggan koonfurta waxaa laga yidhaha fataal, waqooyigana waa ninka dumarka gala. Markaas yidhaa waar miyaad waalan tahay? Arday, inanta noo fura gabadhan ijaa. Markaasaa la meeriyey aryaareen arma rorsaday inanta noo fura. Markaasaa la saan haddaad mana siiseen saan u furaynaa mawaalintiin iga walaynaan fataal ina siisanina. Waaryaareen aar inanta inoo furaynaade, ma fataal baynu ina siinaa? Aar noo fura inanta, waar inoo furaynaade. Waa yaabnaa annaga oo sidaynu furaasoo adinka hadda na siiyey inanta ma maya wallaahi nabigii aynaan fataal ina siinin. Waryaa Ilaahay yaqaana, jiq jiq baynu isku naqan. Markaasaa la yiri madax oga Xamar joogay baa markaa yimid marka oo meesha fadhiyay baa yiri, waar ukaadiya maahe fataalnimadaynan malaa isla fahmini. Markaasuu yiri, waar ma fataalkii fataal hadda ma fataalkii ma kii hablaa iibin jiray? Markaasuu yiri, yaa markaasuu yiri, waar fataal dee fataal seynu inaan u siinaa fataal sow malaa iyadaba iibin maayo, waa dee sidee kow waar inan siisan mayno iga walaa inan siinayn ina fataale arinaadin marorsadow inaad inta noo furilay baan idinku dhaashay imika de maxay inoo disay? Markaasuu yiri, ardaya ardaya araa waaba waalan yihiin, xaw idinka bacaa, xaw idinka baca, waaba nin wax bixin ogoo seediyaashiis iyo cid walba wax siiya. Markaasuu oo muxuuna siinayaa dee? Markaasuu yiri, ninku miyaanu fataalahayn? Markaasuu yiri, haye waa fataal. Ma fataalkii fataalaya hadda fataalaha ee fataalkii inuu garadha hablaa iibin jiray. Markaasi marorsada geed waa soo yaa hablaa iibin jiray, yaa arrin waalantiin xaggaad ka malantiin, ma wax waalantiin? Markaasuu yiri, kaalayahe noo macneey bal fataal noo macneeye. Markaasuu yiri, ya maye waa nin wax badin wax bixin badanoo haa Nuuna Cali, Nuuro Cali waa saase. Markaasuu yiri, markaasaa la yidhi oo haaye oo imika dee array ukaajaa la yidhi balaaya haydan qaadee mawaalantiin fataal xataa nagaa iibiye ahaa ninkaan hebel hebel dhahay waa nin taajir oo laga xataa hablaad iibiyeysa xataa ma nagaa naagi waraha kale isaaq walaa waa darantiin ayagoo Habar Yoonis wax dhan waa isaaq moogta. War naga waryaha waa waalantiin wallahi bila colaad fog waryaare waa bal ukaadiye ukaadiye. War waxaad tirahdeen he fataalku waxay dahay. Markaas fataal anagu waxaan u naqaanaa qofka wax bixiya ee xoola ku dheelka ah ee gacanta furan en waxba hambaysan. Kow war naga taga, waa naga taga, waad naga waasheen dee anagu wuu ina siinayaa, inaga waddaa ina siinaya. Ninku waa nin taajir oo baabuur badan leeyahy, waaba nin seediyadu shaxaadi karaanoo dee wax walba meel walba dhigaya. Waar waa nin hagaysane, waa naga tag mee naga tag, wallaahi nabigii Ilaahi waaba yaabnaybe ya. Marka waxaan rabaa fataalka taas ay reer waqooyiga u yaqaanin kasoo qaada. War ilmaada reer fataal kufaan, goobannimo kufaan maaha ee waa gunnimo kufaan. Marka haddaad rabtiin in la faano waa inaan waxa xun diidnaa. Waxaan rabaa marka caawa waxaan soo qaadanaya ninka aad u bixiseen aan la yidhaha Habar Gidir. Hadda wuxuu lahay waa daaca shaydaane, aana tan hadda kahor idiin sheegayo anigu aan lahaa hadda ka horan gabar waxaan jeclaaday dadka gobta ahee wasaqu u gafay, xayawaanka u gafay, bahalkii la odhan jiray magaciisa muxuu ahaa, guri abaareed, guri wasaq, kii uu yidhi hablaha Garxajis dhadhamay dheriga ku dhameeyaanoo martidoo kuu fadhida alla ku qabayo wadnaha Ilaahay ku gooya dhaqan xun inaad raggaba Soomaaliyeedba kuma soo dhacday fikirkaas caydaasu annaga wallaahi inaysan ugu soo dhacdeen. Markaasaa lagu dallacsiiyey inan reerkaas ahoo sharaf iyo wanaag Ilaahay geliyey baan jeclaa. Waa Hargeysa duleedkeeda, waa aniga inaad wadaadkii muxuu ahaa, yaa Salmaan, yaa Salmaan, waa anigii tala weydiiyey, waa aniga ina war inaad argaclaya waxaan joogaa Ceelbuur, inantaasaana doonaya inaan gaare saan ku gaara, yaa Salmaanna kaa yeeli maayo. Wuxuu yidhi, war inaad waxaad yeeshaa wax fardaama leedasaana haa. Markaasuu yidhi tu bureeqa oo kale aan ku jirtaa. Markaasaana may bureeqa kuma jirto. Markaasaana mid aan aqiinay baan saamiyo allah goor goor dhaqaaqan kari way dhakakac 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 buurta kala jeexan dusheedaan istaagay. Reerka inantu ka dhalatay duleedka buurta kala jeexan waa Hargeysa duleedkeeda iyo deganta saacadaan ku gaaray ilaa naftii baa jecele. Halkii markaan istaagay baan siro shanqadha reerka ka ilaali. Faraskii baan meel ku xidhay, geed ku xidhay, markaasaan yar rogayey buurtii kala jeexneed baa waxaan ugu tegey wax weyn oo wada iftiimaya ood olol moodo oo jiifo, madaxana buurta ku haya, lugahana buurta kale ku haya, buurtii kala jeexnay. Markaasaan isku dhaxay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War maxaad ahayd? Markaasuu shaydaan ila show wuxuu waaba shaydaan, waaba shaydaan. Markaasuu acuudu billahi, waana naga acuudu billaysan. Isagii baa idhi waana naga acuudu billaysan. Markaasaan ku iri, hee, yaad ahayd? Markaasuu yidhi, war waa shaydaan, hayga acuudu billaysan. Waa fikra marka nin waxaan isiri ma ku celcelisaa ha kaa cararee, mase waxaad tidhahdaa haddii lidinkeeda leeyahay.
Mise waxbaad weydiisaa? Go-aan waxaan ku gaaray marka, bal shaydaan qof arkayo wax weydiiyo ma jire, bal maanta ka koobi. War shaydaan, waxaan ku yiri, maxaad Soomaalida iskugu dirtaa oo dadka u kala dishay oo dadkan islaamka ee wada sunniga ee wada Soomaalida ee isku isirka ee isku dhiigga aad iskugu dirtay oo qabyaaladan baas iyo qurunkana u dhex dhigtay? Markaasuu yiri, intuu qoslay buu yiri, qosolkiisa baa gariir sanahee. Waar hooyaday baadan aragay, naga tago orado. Markaasaan ku hooyadaa waayo? Markaasuu yiri, Adna Aadan miyaanad arag? Markaasaan ku yiri, beenaale, ma Adna Aadana waxba dhashay? Markaasuu yiri, war baanadayn, xaggeed ku aragtay adigu? Ma shaydaan ilmuhu dhalay xaggeed ku aragtay? Markaasaan, wallahi waa runtaa. Markaan xasuustay waxa ay makhnuud iyo khaniis iyo lesbian inta iskugu keentay meeshii maxay hayto iyo sheeg Bruxelles ay lahayd Soomaalidu waa gun, Soomaalidu dad maahan, Soomaalidu waa inan gumeed, Soomaalidu waa tuugo. Berigaa ilaad baan idhi, wallahi meeshaa shaydaan waa ku jiray, halkaa shaydaan waa ku aan lahaa. Waar wuxuu miyaanay ibni aadan ba ahayn? Show inaadeer wuxuu meeshay ku jiraan. Markaasaan ku iri, warniyo war runtaaye, bal waxaad nooga warantaa ninka la daar Cala Sow, maxaad isu tihiin? War naga tag nacaayna saan ku hee. Markaas war aabbaa daacay, aabba waa ibliis moogta, aabbaa daacay. Horta wax shaydaan daacay waa u ogyahay. Ninka noocaas aha wuxuu iska dhigaa Hawiye, nin codkii ku hadlayo, Hawiyaan u doodaya, Hawiye, Hawiyaan u doodaya. Hadda hablaha Hawiyuu iibiyaayo diinta igu Ilaahay haddaan idin maqashiinaya. Hindiga, af Hindiga waxaa lagu yidhahdaa jal meeri sandagihe tum akahe. War adeer, war laysu hayo maxaa dee farda laysu hayo maxaa layskugu faan? Wax maxaa laga sugaa ilan waynu haynaay kawdhe. Wixii runahu cay maaha, wixii runihi cay maaha, waxbana waxbaa loo dhigaa, hadalkana waa la curiyaa. Haddaan wax run ah hadalla ka curiyo markaas ku habboon, inaan been sheegay maaha, inaan cay sheegay maaha. Waar wixii un baan wax ka curiyade soo maydan garan. Maxaa dhacay marka? Haye, maxaynu kaa qabanaa? Iga qabo leey Nuur Xasano u kaadi ama Cabdi Ogsale. Si kastaba ha noqotee, waxaan doqonka hadaba yaa naga wada. Qofku ibni aadamka ah damiir buu leeyahay, waxbuu ka fikiraa. Qofku muxuu kuugu dhigaya oo isweydiiyaa mogta bisankii burtani dadka qaarkii waa baba jaldi me wallahi billahi talaa wixii laga maamo. Haddaba war nin dumarka iibiyahay muxuu hiil Hawiye noqon karaa? Kuwa haddii se taasi dhacdo, kuwa dhegaysanaya ka aqbalay maxay dadnimahay leeyihiin? Waa su-aasha anigu aan isweydiinayo. Waxa anigu aan isweydiinayo ayaa ah, nin dumarkii Hawiye iibinaya ba haddana wuxuu leeyahay codkii Hawiyaan u hadlaya, anigu Hawiyaan u hadlaya, Hawiyaan u dooda. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Habar Gidir shalaytuu ku lahaa, horta inuu daaca shaydan yahay. Habar Gidir shalaytuu ku lahaa, waaryaarahe, miyaanu shaydaan? Wallahi shaydaan maaha, waa daaco. Shaydaan intaa waa ka xaniiya badnaanahay oo wallaahi inuusan hablaha Hawiye iibiyeen hadduu shaydaan kaamil aan kolley shaydaankooda wax damiira dee waa leeyahay, waa daaca shaydaan. Wax hadda dib luu isku diraayay. Haddaba maxaa war la iskaga daalayaa? Wiil ma jeerteen ugu aan aqaano oo hooyadii Warsangeli tahay oo Villa Soomaaliya ka shaqayn jiray oo yimi. Anigu waxaan ahaa reer Holland. Daahir wuxuu yimi daaca shaydaan wuxuu yimi. Anigu markaan kasoo tegay kadib shalay timid mooryaantu waa mooryaankaanu mooryaan maaha, daaca shaydaanku yahay. Waxaan rabaa Soomaaliyey, bal waxaad inoo qiimaysaan, ma Habargidir buu matelayaa ninka yidhi khaniisiyey dhalaan? Ma Sacad buu matelayaa ninka yidhi khaniisiyey dhalaan? Inanta Saleebaan ninka iibinaya weliba sheegaya nin Majeerteen oo hooyadii Warsangali tahay ka iibinayahay, ilma adeerayaalow, war mahmiyuu dee matalaya? Balaa idin yar dhegeysana, ilma adeerayaal. Anigu war lahay, anigu waxaan ka jeclahay wax walba wax la wada og yahay, la wada maqlayo, lagu qanco. Bal madeerayaalow, ila dhegeysta. Ninkana waa aqaanaa uu ka iibinayo, Ilaahay ogi.
Haddaan caawa ku raaxay weligiisana bes xalay waxaa sameyn mataqaanaa gaal lama sameyn gaal naag saddex naagood guski u gelina haldhan buujo tan tan hoo tan hoo xagaalnima.
Waa garanaa, waa dareemi karaa. Naaga qurxana joogo meesha arkay.
Waxay cabeen, waxay cabeen, waxay cabeen.
Guriga baa Ilaahay ku barya, beerka balaaya ku goysay.
Aano alaabtii.
Alla ku qabay walaaleedar, bal ila dhegeystaad.
Haddaan caawa ku raaxay weligiisana bes xalay waxaa sameyn mataqaanaa gaal lama sameyn gaal.
Haddaan caawa ku raaxay waxaan xalay samaynaya gaalnimo sameeyo.
Tan hoo xaggaa
Waa garanaa, waa dareemi karaa. Naaga qurxanaa joogo meesha arkayay.
Waxay cabeen noocii ugu dambeeyay waxay u
Waxay yaabeen noocii ugu dambeeya xayba sharaabe.
Aano alaabtii.
Wax noocaas oo wax meelaha ajnabi waxa ma ahayn, wax isaan u garan karaan maaha, wax oo wax adag bay ahaayeen.
Buufin anoo keenaa, buufin anoo keenaa caawana ha si waashaan.
Buufin anuu keenaa cawda si waashaan.
Alaabta si waanaa u keenaya.
Buufin macnaa laakiin khamriga.
Buufin naga dana ku kacsado. Iwatay aa ka dhacaysa.
Sabaxda maarka, sabaxda maarka naagsiin ah Soomaali ku weeyaan.
Anaa ku keenaya, iyadana ku keenaya caawa meesha kusoo kordhinaa, maxaa rabtaa?
Inta waa habeenka habeen kastaa wataa, bayaxaw maha laakiin iya.
Habeen war kastaan wasaa, laakiin bayaxaw maha kuyi.
Laki ah ma ah laakiin.
Bal macsi bayaxaw xagga lagu dhex lagu arko.
Laki faiisi waa laki, laakiin ida laki maaha. Ha, faiisi iyo luli iyo laki waaye, bayaxaw waaye.
Okay, oh, yeah.
Laakiin iyada laki ma ah, walaa ku sheega serious.
Iyadoo laki maa dad wasto laki maa.
Waa problema aad waa arkaysaa.
Ma loo baano, ma loo baano. Taas ma loo baano waxaa.
Ha, naag waxaa jirta habeenkaas martaan aad birito magaalada ku shaqaysa iyo naag.
Ano.
Naag habeenkaad wasta magaalada dhan kuu shidmayso aa jirta.
Problema arkay, tan problema arkay, laakiin faiisi iyo lul iyo dadkaas waa happy of masalan.
Luul iyo waa habiyos.
Habi, waa habi, waa run, waa run, habi.
Gabdhaha qabiilkoodii uu sheegaa fiiriyaa.
Happy soo marka halkaas la joogtaan magaalada ala boqorka ahba.
War naag aan meesha ka arkayo qurux badanaa jirtay, naag guriga carabaan ka arkayo, naag sadii joogto waa idin imaanaya caawaniyo.
Waa joogtaa naagta, waa joogtaa, anaa soo qaaday, adiga meesha joogta.
Anaa soo qaaday.
Baabuurkii hadda waxay isoo furaysa 43 daqiiqo kadib baabuurkii istaagta ana.
Intee fariisanaysaan dee? Intee fariisanaysaan idinka horta?
Xageed fariisanay? Anaa kuu keenay.
Iyada iyo idinka iyo caawa idinka xusuusa laataliya baan ismeelaa tegaysaane.
Maya, guriga carabaan fadhinaaba.
Guriga carabaan fadhinaa.
Guriga carabaan ku imaanaa.
Guriga carabaan kugu imaha.
Maxaa naagta caawa isbarta.
Naag caawa isbarta.
Madaxda ahay ma fahamtay?
Waa dafa raggii.
Asaa soo qaadaa.
Ay dhacdo.
Lugta hadda arag.
Lugta haddaad aragto.
Dabada si isku yaal.
Iyo dabadu meesha ku taal.
Wallaahi oo billahi talla waxaad xoolahaysta waa bixinaysaa.
Wallahi waxaad haysto dhan waa bixinaysaa.
Puntland soo weeye.
Nac fataal.
Waa naagta qurxoon.
Ani xaa markaa joogto fiiri, mana xishoonaysa, shan taqaano.
Ee lulan.
Ha, waa
Lulan kugu bedelaa.
Luulayan kugu bedelaa kii kala dhaha.
Ha, Saleebaan waay.
Saleebaan waay.
Saleebaan waay.
Saleebaan miyaa?
Ha, Saleebaan waay. Inta
Ina tirayaa la dhahaa.
Lulan kugu bedelaa.
Ilaahay baan idinku dhaarshaya marka. Ilaahay baan idinku dhaarshaya. Rabbi baan idinku dhaarshaya, haddii gabdhihii Saleebaan uu sidaa u iibinayo, hadduu gabdhihii Hawiye sidaa u iibinayo, hadduu gabdhihii Habargidir sidaa u iibinayo, Habargidirna ay leedahay waa afhayeenkeeni ay taageerayso. Markay dadka markii aan anagu qabsanaan idhahdo war waxaan aad leedihiin waa waalan yahay. Horta waa waalan yahaa, meel loo helay waa waalan yahay. Hoostana waa laga taageeraya. Haddee maanta waxay taagan tahay gabdhihii Saleebaan Daarood aryaa Daarood, Daaroodkii uu ka iibiyaa gabdhihii, Daaroodna waa caayaya, gabdhihiina waa ka iibinaya. Gabdhihii Saleebaan uu leeyahay waa gabdhihii Saleebaan. Ilahay baan idinku dhashay, gabdhihii soo Hawiye markii ugu gobsanaa uguba waa igu wallaahi igu billa lamaba helaba gabdhaha Saleebaan. Diinta igu Ilahay inaan la helinba. Qof ka dhacday waa la arki karaa oo waa aadame qurbaa la yimi, meeshu waa Holand. Waxaan rabaa marka, ilma adeerayaalow, war waxaan aad ku balowdeen hoog baad weheshanaysaane. Ilma adeerayaalow, ma wixii laga faani jiray iyo wixii lagu faani jiraybaa ma labadiibaa iska keen dhex galay? Sidee la iskugu walaaqi karaa? Xaar iyo kaadi caanagee loogu iidaaman karaa? Sidee la iskugu dari karaa, ilma adeerayaalow? Afhayeenkii Daahir Calasow markaasuu leeyahay Hawiyow, anagu Hawiye Daaroodka. War Daaroodka soo kale gabdhaha ka iibinaya maaha. Dhalinyarada Xamar Jajab anigu aqaana yarkaan magaciisa inaan sheega ma rabo, soo maydaan garan waayo warka isagaa ii soo diray wixii oo dhan. Waa ninka saas wax ula socda kaasaa doonaysaa inaad dugsataan oo dadnimo ka sugtaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay oo afa aad ka dhigtaan nin maaragtay idin geesiya oo reerku ku filan oo reerka aftahan u ah. Waxaad ku faanaysaan Hawiye. Haddaad ku faantaan fataal waa idinka dhex iman karaa, qabaa'ilka oo dhan oo ka dhex yimaadaa, Soomaalida dhan qof xumo ka timaada, laakiin kuma faanaan Soomaalidu. Waxaan leeyahay waxa weeye, war qofka xun aynu daadifayno, aynu fogeyno, yaysan nagu badanin. Haddii kale waa nagu badanaya, waa nagu badanaya, tiraday ka badanaya. Wallaahi Bilaahi tallaahi, yarkaan waa Majeerteen oo aqaanaanu Soomaaliya ka shaqaynayay, waa nin meel yar ka madax ah. Meeshuu yimi isagaa ka duubay, isagoo gabadha ka iibinayaa ina tarayaa la waana Saleebaan futada iyo lugta ku taalla haddaad aragto waa ka gada, waa waxyeesiha. Shaksiga noocaas ahee dumarka sidaa u iibinaya, naclatullaahi qofka taageera ee waxaas raaca, naclad Allah ku rido. Markaasay ag dhooban yihiin, aryaa xaadna tiri, wallaahi bilaahi hawiyow difaaca saas waa way ku ah. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedar. Maxaa la ba'ay? La ba'yo goorma saas loo ba'ay? Laba ba'yo waa arkaahe, goormanimayo sidan loo ba'ay? Waxaan kaloo la yaabanahay qofka noocaasuu dadka u baadayo ee inuu baado uu raba. Ilahay baan idinku dhaashay, ilmadeer reer, war miyaad waalantiin, ilmadeer reer? Qofkan dacfaafulka ahoo fataalka ahoo dumarka iibinayo din, wallaahi uusan xalaal. Ilaahow haddii uu daaca shaydaan xalaal kaamil ahoo uu ku dhashay, qabiltu nikaaxatun la yidhi, rabbiyow nafta ilaahow rabbi waaga uusan ii baryin. War qofka waa la yaqaanaa, waxa markuu qofku markii uusan xalaal ku dhalan waa la yaqaanaa. Xalaal markuu xalaal ku dhasho waxbuu diidaa qofku, waxbuu diidaa, waxbaa hakiya, waxbaa celiya. Laakiin ibna zinuhu waxba ma celiyaan, wax walba waa taraar, wax walba waa taraar. Haddaad wacal aaminteen mase hadduu qulataynka dhaafo, mar hadduu qaan gaaro wacalba maaha qofku. Qulataynka hadduu dhaafo shawaxa ma dhaafo. War ilmaadeerayaalo, waxa xun waa laga faanaa. War inay idin sheegtaan baa la diidaa. War anigu waxaan xasuustaa gabadha inta khaa'in helo uu uureeyo la inkiro oo la yidhahdo annaga maaha. Laakiin maanta in aynu ku faanno oo aan dhahno kii fataalka ay dumarka iibiyey waa annaga, see loo rabaa inaan ummadda kula noolaano? Sidee la rabaa inaynu ku faanno? Sidee la rabaa inaan baararka ka sheekeyno? See la rabaa inaan dadku ahaano? So wuxuu noo sahlanaan mayaan haddaan midda dhilada aan dhihi weyno diinta alle kaa saariya dhaqan yeelo, haddaan dhihi weyno gabdhaha lagama hadlo, gabdhaha lagama hadlo, iska socoto. Maxay diidaysaa iyadu? Maxay marka dhaqankii haddii aan dhaqan xumada qofka lagu aan looga hor imanin oon diin xumada looga hor imanin, sow ku socon mayso sidii, sow iska sii socon mayso dariiqaas. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, meesha aan ku soconno inaysan saxayn. Waa kuwaas dadka afhayeenka laga dhiganayo, dumarka iibinaya, dumar iibisyo badeeca ahaan u iibinaya hablihii reerka ee markaasa haddana waa afkee. Marka isla reerkii wuxuuna caaya reerka uu ka iibinayay, reerka uu ka iibinayay ayuu noocayo Soomaalida ku diraya, isla hablaheennii buuna ka iibinaya. Yaa ahel gabadh, Ilahay baan idinku dhaarshay, kuwa ugu sharafta badan hablaha Soomaaliyeed diinta igu Ilahay, gabdhaha Saleebaan lamaba helaba. Ama ha kuu qurxoonaato ama ha kuu furxumaato, dumar ka raaliyeysan oo ka dhaqan fiican oo ka dhaqan wanaagsan igu wallaahi Habar Gidir xataa maaha inaan Hawiyahaba waa kuwii daba yaryihiinba hablaha u iibinaya dabadeeda iyo kubkeeda inta iyo lugteeda inta.
Bas haddaan caawa ku raaxay weliga Xalay waxaa sameyn mataqaanaa?
Haddaan caawa ku raaxay wey.
Gaal lama sameyn gaal.
Gaalnimo samey waxaan xala samaynaya.
Saddex naagood ee buskii u gelina hal blue dhegtan oo tan hoo tan hoo xaggaa
Saddex naagood. Bulujo.
Waa garanaa, waa dareemi karaa naag anaga qurxana joogo meesha arkay.
nabad islaan. Waxay cabeen noocii ugu dambeeyay xabiib sharaab keenay.
Waxay cabeen noocii ugu dambeeyay xabiib sharaabi.
Aano alaabtii.
Wax noocaas hore wax meelaha ajina laga cabo ma ahayn, waxay isaan oo garan karaan maaha, wax oo wax adag bay ahaayeen.
Aadke buufin anoo keenaa, buufin anoo keenaa caawana si waashaanaya buufin ana sii waalaaya alaabta sii waalaa u keenaya.
Buufinan u keenaa ana sii wada
Laakiin khamriga
qamriga
Buufin naaga dhana ku kacsado iyo wadkiga ka dhacaysa.
buufinka naga dhaba ku kacsan kii kala dhah.
sabaxda maaragta, sabaxda maaragta naagsiil macaan Soomaali kuma jirta weeyaan.
Sabax maaragta naakasiil macaan Soomaalida kuma jirto.
Anaa ku keenaya iyadana anaa ku keenaya caawa meesha kusoo fadhiinaa, maxaa rabtaa?
Iyada waa habeenka habeenkastaa wataa bayaxaw maha, laakiin
Bayaxaw habeen kastaan wasaa, laakiin bayaxaw maaha ku yii.
laki ah ma ah, laakiin Faisa waa laki, Faisa waa laki, laakiin ida laki maaha.
Faa'isa waa laki, laakiin oo gabar kale
Ha, Faisa iyo Luli iyo laki waaye, bayaxaw waaye.
iyo luuley.
Okay, oh, yeah.
Laakiin iyada laki ma ah, walaa ku sheega serious.
Iyadoo laki ma habeenkaad cunto
Iyada markaad ismartaan waa problema aad waa ku arkaysaa
problem socdaad gelay.
Ma loo baahno, ma loo baahno.
Ma loo baahnaba.
Taas ma loo baano waxaa.
Ha, naag waxaa jirta habeenkaas martaan aad surito magaalada ku shaqaysa iyo naag.
Tan haddaa cunto, laakiin magaalada dhan waa tuugeli rabno.
Arkay tan martaan arkay, laakiin Anisu iyo Luul iyo dadkaas waa happy of masalan.
Aba waabi waabi waa run, waa habi.
Wallahi dadkaas happy soo marka halkaas waa joogtaan.
Waana happy.
Boqorka ahba.
War naag aan meesha ka arkayo.
War naag meeshaan ka arkayo.
Jirtay naag guriga Carabaan ka arkayo.
Guriga Carabaan ka arkayo.
Joogto waa idin imaanaya caawa.
Waa idin imaanaya caawa.
Waa joogtaa naagta, waa joogtaa, anaa soo qaaday adiga.
Anaa soo qaaday.
Baabuurkii hadda waxay isoo furaysa 43 daqiiqo kadib baabuurkii isaa.
Baabuurka isaa.
Intee fariisanaysaa idinka hortadiina?
Intaa fariisanaysa?
Iyada iyo caawa meelaha tegaysaane.
Anagu
Maya, guriga Carabaan fadhinaa.
Guriga Carabaan fadhinaa.
Guriga Carabaan ku imaanaa.
Guriga Carabaan ku imaanaa.
Ha, naagta caawa sbarta.
Ninka caawa isbarta.
Ninka madaxda ahay.
Ninka madaxda waa kana.
Waa dadka raggiida tadayda.
Lug hadda arag.
Lugtada.
Hadda aragta lugtii dabadsi ku yaallo.
Iyo dabad.
Wallaahi oo billahi tallaa wax xoolaysta waa bixinaysaa.
Wallahi waxa haysto dhan waa bixinay.
Dhulkaan soo weeyay.
Waa arkinaa xun tahay. Waa naag sana
Inta qurxan tahay.
Adi xaa markaa joogto fiiri, mana xishoonaysa shan taqaano.
Ee lulan.
Ha, waa
Lulan kugu bedelaa.
Lulan kugu bedelaa.
Ha, Saleebaan.
Saleebaan.
Saleebaan waay.
Saleebaan miyaa?
Ha, Saleebaan waay. Ina tiriya, ina tiriya.
Ina tiriya, ina tiriya.
Waa ina tiriya lahaa.
Lulan kugu bedelaa dayrow jawniyow.
Figlio di puttano, figlio di cane, un bastardo, un bastardo. Haddii qof wuxuu weydiinayay lulay waa lagu bedelo hayaano gabadha Salebaan waaye, lugta iyo alaabta ku taalo walaa waxa haysto dhan waa bixinaya, waxa haysto. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, ee kuwa dhegaysanayow naclad baa idinku taalay, naclad kuwa dhagaha u dhigay dhegaysow, naclad Ilaahay ha idinku riday. Miyaydaan isu naxaynina oodan sharafka dhowraynina oodan diinta dhowraynina oo qabyaaladda idinka shaxta laftirkeeda aadan dhowraynina? War miyaydaan damiir lahaynina? War miyaydaan dad ahaynina? Wax la qariyaba qurin baa ku jira. Ama fataa la taageera, ama gabdhaha Saleebaan iyo gabdhaha Habargidir iyo gabdhaha Hawiye kan iibinaya raaca, ama damiir yeesha oo dadnimo yeesha. Haddiise aad kaasoo kaleta aad aryaa afka Hawiye ku hadlaa, aryaa afka Habargidir ku hadlaa, haddaad halkaas taagan tihiin, waxaad ogaatiin hablihiina inuu idin iibiya aad raalli ka tihiin. Naclad baana idinku taalla idinka iyo wax allaale iyo wixii raacsan iyo wax allaale waxa u damqay. Maalin maxaa la yidhi? Kii cowri shira coday cowri 30,000 aan ka qaad. Maxuu 30 ku qaadan karaa? Ma fataal baa 30,000 madaxweyne ka qaadi karaa? Filidi butaan ma Farmaajo iyo dowladdaas waxaa 30,000 iyo ka qaadan kara nin dumarka iibiya? Adeer, kuwii hanka lahaa ee qiimaha lahaa oo anaan shilan ka qaada shilin, wallaahi bilaahi tallaahi inaan weligay shilin ka qaada. Subxaan Allah, war miyaad waalintiin maadeeraya? War dhaqanka aynu ilaalino, waxa xun aynu diidno. Waa intaas waxa aan leeyahay. Haddaad se kaas raacsan tihiin oo aad afhayeen u haysatiin oo aad nin geesi u haysatiin oo nin dhiigla aad u haysatiin, tumzandagiyo mera tumzandagiya ajare mere mohabati jore vijehe, halkaasaan u sii daynayaa, yaanan sii badine nasiibkiina bow.